بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني, waxaan kusoo dhex jirnay duruusteenii musalsalka ahayd ee duruusun ramadaaniya, duruustii ramadaanka ku saabsanayd. Marka waxaan kusoo dhex jirnay qaabka ay bishu u sugnaanayso iyo waxyaabaha ka dhasha. Marka mas'alo kale ayaa jirta ayadana oo badanaaba laga hadlo. Waxa waaye mas'alada ah: hal tathbutu, hal yajuuzu sawmu aw alfitru bicilmi alfalaki walxisaab? Ama ma ku sugnaan kartaa bisha soomka ama afurka, ma ku sugnaan karaa cilmulfalaga iyo xisaabaadka waxa la yidhaahdo? Cilmulfalaga waa la yaqaanaa, waxa weeye falagaas wareegayo Ilaahay uu leeyahay "Walqamara qadarnaahu manaasila", manaasilaan u samaynay. Dadka yaqaana, dad baa maahiriin ku ah oo aad iyo aad u yaqaano xisaabtaas noocaas oo falaga ah. Dadna waxay yaqaaniin xisaabay ku barteen. Ma ku sugnaan karaa wey. Marka jumhuurtu qowlay qabaan, culamo kaleetana qowlay qabaan. Marka jumhuurta ayaka waxay leeyihiin kuma sugnaan karo cilmulxisaabka iyo falaga, kuma sugnaan karo. Laa tahbutu alahillatu sharcan bicilmi alxisaabi walaflaak. Jumhuurta culamadu laa yacmalu, waxay yidhaahdeen xataa jumhuurtu ay gaayo sii geeyeen, laa yacmalu lcaalimu bihi xataa fi khaasati nafsih, xataa qofka caalimka ku ah khaasada naftiisa uma ictibaari karo, uma ictimaadi karo xataa. Wagayruhu min baabi alawlaa, gayrkiisna waa baabul awla. Yacni qof kaleeto asagii aa yaqaanay aan ahayninoo asaga sii ictimaadaya, baabul awlu ka sii yahay, asaguna ma ictimaadi karo wey. Laakiin culimadeena shaaficiyada meesha way fududeeyeen. Waxay yidhaahdeen caalimku khaasatu nafsihi wuu uga yacni camal fali karaa iyo waman sadaqahu, dadka u rumeeya. Ninkaani nin caalima waayo, aaduu u yaqaanaa, waa la og yahay, tajribada lagu ogaaday, dadka waa isla joogaan, waa is yaqaaniin, cilmigan inuu aad u yaqaano waa la ogaaday. Marka la ogaaday, asaguna khaasatu nafsihi wuu u ictimaadi karaa, ciddii asaga u rumaysa oo ku raacdana way ictimaadi karaan. Waa qowl oo culimadeena shaaficiyada ay qabaan, madhabta shaaficiyada dhexdeeda ah wey. Marka tan marka waxaa ka imaanaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: "Innaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsibu, ashahru haakada wahaakada." Waxaan nahay, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummad ummi ah, annaga waxna ma xisaabno, waxna ma qorno, waxna ma xisaabno. Waa sidii ay ahaan jirtay oo markii diintu ay soo degaysay ummad ummi ah ayaa nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka culamada markay ka hadlayaan waxay dhahaan nabiga calayhi salatu wasalaam risaaladiisa xaqnimadiisa ayay ku tusaysaa wey. Asagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii nin wax qora oo waxyaabo hore oo qorqorto yani uu yani u kaydsanaan lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa oo lagu tuhmaysan lahaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxyaabo horeu haystaayo wuxuu meel ka soo guuriyey ayuu yacni uu maaragtay uu ka khabraya, uu hayaa. Laakiinse hadduu ummi yahay, waxay ku tusinaysaa waxyigaas kusoo dega markaas ma ogiye wax u qornaa oo ka horreeyey inaysan jirinin, wax taasina ay xaq tahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskaas wuxuu ku sheegay waxa waaye ummad ummiyahan nahay, waxna ma qorno, waxna ma akhrino, laakiin waxa weeye bishu waa sidaan, marna waa sidaan. Marna wuxuu ishaarayaa la yidhi 29 inay ku dhammaato, marna wuxuu ishaaray 30 inay ku dhammaato wey. Tii sidaas ahayd nabigu calayhi salatu salaam marka wuxuu ka khabraayay waxay ahayd in ummadda muxamadiyada ah sida ay ku bilaabatay saas inay tahay, sida yacni fiican oo axwadka ah oo xalaal miiradka ah oo wanaagsanna ay tahay sidii uu saleeyey, oo taas asagoo nabigu ka duulaya calayhi salaatu wasalaam axaadiista kaleeto uu ku saleeyey oo bisha aragtideeda in lagu camal falato ah, in maaragtay lagu socdo Ee aan la raacinin waxyaabahan kaleeto, sababtoo ah waxay noqonayaan dhanni iyo malo ayaa soo geli kara waaye. Oo abuurista xataa dadkan la leeyahay waxna ma qorno, waxna ma akhrino, ummaddii abuuris waxa way kala duwan tahay, isku faham ma ahan, isku yacni si wax ma arkaan. Marka waxa fiican waxa weeye in lagu camal falo aragtida bisha oo xukumka taas lagu bineeyo, aan lagu binaynin cilmulfalaga iyo xisaabta aan lagu binaynin waay. Taas marka waa midda wanaagsan oo fiican oo yacni in lagu socdo ay tahay weeye. Marka waxaa dhacaysa oo soo takarurta oo soo noqota, soo noqnoqota in muxuu ahaa dadkii maahiriinta ku ahaa oo aad iyo aad u yaqiinay, welibana hadda waqtigan aan joogno annaga oo maanta wasaa'ilul iclaamkii iyo teknolojiyadii iyo waxyaalo badan oo la tajrubeeyey ay markhaati fiican u samaynayaan culumtan oo awalba kitaabada ku qornaa, waxa weeye waxyaabihii la dhahayay qofka caalimka wuu ku camal fali karaa iyo qofkii asaga ka rumaysta ayay xoojinaysaa wey. Marka waxaa dhacaysa caalamka meelo badan oo ka mid ah dadkii weliba muslimiinta ahaa oo aan gaalo ahaynin oo yacni aan diimo kaleeta haysanin oo diintii islaamka yaqiinay inay culumtan aad u yaqaaniin, oo meelo badan yacni oo adduunyada cirifyadeeda ka mid ah ay ka sheegaan bishu ama inay sugnaan karto ama inaysan sugnaan karinin. Masalan, marbay waxay sheegayaan bishii inaysan sugnaan karinin habeenka soo socda, markaasna waxaa laga yaabaa 24 saac ka hor inay tahay xilligaas ay kasii warramayaan. Markaas waxay sugayaan oo ay leeyihiin meel ka mid ah daa'iradda intaas la eg ama qaaradda Asia iyo Africa oo kaleeto wax bil ah oo ka dhalan karo ma jiraan muddadaas, ama habeen dambe wax ka dhalan kara ma leh ama wax laga arki karo ma leh. Xataa bisha aragtideedii haddii ay aad iyo aad da'iilatun jiddan u tahay oo wax aan la arki karinin, shucaaca qoraxda uu qarinayo oo aan la arki karinin, il aragtiya caadiya aan lagu arki karin ama qalab haddii lagu fiiriyo xataa aan lagu arki karinin, taasi waxyaabaha aan ictibaarta lahayna ka mid tahay, kaanama ayadoon dhalan oo kaleeto waay. Bishii waa dhalatay ee meeshii ku hoos jirtay ee lacalla haddii qalab lagu fiirin lahaa waa la arki lahaa lama dhahayo, waxaa laleeyahay maba dhalanaa laleeyahay wey. Sababto ah sida axaadiista aan ka faa'iidaysanayna waxa weeye fa in gumma, haddii la daboolaa layidhi. Haddii la daboolo maxaa wax jiraa la daboolaa ee waxaan jirinba lama daboolo wey. Fa in lam yadlaca uu dhihi lahaa nabigu calayhi salatu wasalam, haddaysan dhalanin uu dhihi lahaa, laakiin wuxuu yidhi fa in gumma, haddii la daboolo ayuu dhahay wey. Bishii marka waaba arki weyseenba. Ilaa bani aadan iska daciifa oo ardada kuratul ardawiya meel ka mid ah jooga oo noqda intaas la eg, caalamkaas aad u weyn oo intaas la eg, baaxadda intaas la eg ilaahay abuurisiisa ah meel ka mid ah ayaan ku dhex jirnaa annaka oo aan joognaa oo aan dhex taagannahay. Waxaan fiirinaynaa caalamkii mulkigii iyo malakuutkii ilaahay subxaanahu watacaala waay waxa aan fiirinayno oo aad wax u waaweyn ah wey, oo aan wax la fasiri karo aan ahaynin wey. Markaasa waxaan rabnaa aragtideenni inaan yani aan ku qiyaasno. Markaas waxay marka u badan tahay inaadan arkinin waaye. Marka sidaasoo kaleeta ay tahay, markaas aad arki weysid, waxaad qaadanaysaa haba ku hoos jirta inaadan arkinin waaye. Markaas ay dadkaasi yidhaahdeen lama arki karo, haddana waxaa xoojinaya dadkii arlada joogay oo isku dayay inay arkaan oo fiiriyaan oo aad iyo aad juhdi ugu bixiyey weliba. Markaasaa waxaa iswaafaqayo dadkii culammada ku ahaa cilmigan falaga iyo waxaa iswaafaqayo aragtida dadkii shacabka ahaa oo iska caadiga ah oo dadweynaha ahaa oo fiiriyey oo waxba arki waayey. Markay arki waayaan haddana waxaa dhacaysa ayadoo intaas la haysto ayaa waxaa dhacaysa meel ka mid a caalamka islaamka in laga yidhaahdo waa la arkay, waa laga arkay in la dhaho. Haye, maxaa la samaynaa markaasoo kaleeto? Waxaa la samaynaa dadkaas yiri waa aragnay, cibaadadooda lama duraayo, lama dhahayo waxba ma aysan arkin. Waddan muslimiinta meel ka mid ah jooga ayaa muftiyaalkoodii waxay xukmiyeen bishii waa la arkay dheheen.
Laakiin saan soo sheegnay, waxa waaye dadkii yaqiinaya callaamiinta ku ahaa cilmigan waxay yidhaahdeen lama arki karo, ghayru mumkin waaye dhaheen in la arko daa'iradda intaas la eg. Daa'iradda intaas la ekayd meel ka mid ah oo meeshii la dhahayay lagama arki karo ayaaba laga sheegay. Culammadoodii muftiyaalkaa u xugmiyeen, way u xugmiyeen, soo maahan? Waa culamo dadka meesha jooga way xugmiyeen, laakiin laba xugumaan kala nahay. Annaga xukumkoodu nama saraayeynayo, nama camimayo, ma qaadanayno. Taasaa waxaa ah midda yacni sugan oo sharciga ah, middaasaa ah. Haddii marka waxaa ka soo qaadaa hadda maanta waaba la iskhilaafay oo yacni waxaaba la yidhi bishii ma dhalan karto. Waxaa dhacday in culammadii falagga yaqiinay ay yidhaahdeen waa dhalan kartaa ayay dhaheen, bisha waa la arki karaa ay yidhaahdeen. Waa la arki karaa markay yidhaahdeen oo la fiiriyo bishii oo la waayo, waxa lagu camal falayo waxa waaye hadalkoodii ma ahan. Waxa ay yidhaahdeen waa la arki karaa, yani ayagu ma aysan sugin oo waa la arkay ma aysan dhihin, waa la arki karaa, inay mumkin tahay in la arki karo ayay sheegeen. Marka taas waxaa sugi doona oo ayidi doona ama beenayn doona aragtida galabta marka qoraxdu dhacdo la fiiriyo oo dadku ay fiiriyaan. Dadkii way waayeen, markay waayeen waddan kalaa laga sheegay. Ayadana xukunkeeda waxa waye sidaan soo marayno ikhtilaaful madaalic waxa la yidhahdo hadday jiraan oo annaga madaalicdii aan isku khilaafsannahay. Madaalicda waxa weeye isku mar nooma dhalato bishu, isku marna nooma dhacdo. Markaas yacni waxa waa kala duwanaanaynaa wey. Marka meelahaasoo kaleeto waxa waye meelaha oo xooga aad moodid in lagu warwareero, haddiina dadku ay u noqdaan culamadooda oo marjic ay ka dhigtaan kuma wareerayaan. Marka waxaan maaragtay sugaynaa oo aan leenahay dadku ha sameeyeen axkaamta Ramadaanka si fiican ha u akhristeen, sababtoo ah salaadu way soo noqnoqotaa, 24kii saac ay shan mar soo noqonaysaa wey. Ramadaanku sanadkii hal mar soo noqdaa, waa cibaado weyn. Markaas waxaa loo baahan yahay sida salaada axkaamteeda loogu dadaalayo kaleeto, Ramadaanka axkaamtiisana in loogu dadaalo ama soomkii axkaamtiisa loogu dadaalo oo marjic laga dhigto. Weliba culamada fuqahada ah oo yaqaano waa in laga dhigto marjic. Dadka aan fiqhiga lahaynin oo fiqhiga markii la weydiiyo nusuustii islaamka mubaasharatan uga qaadanayo, fiqhi mudawana iyo meela u noqdaa midna aan lahaynin oo ku haa'im ku noqonaya in maaragtay wax la weydiiyana ma ahan. Waxa weeye dadka ahlu madhabka ah oo meel diiwaan gashan wax ka eegayo, ka fiirinayo, haddayse su-aashu markaas xaadir u ahaynin na yacni dhahayo kitaabadan kasoo fiirinaynaa, dadkaas in loola noqdo weeye diinta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.